Samatar Maxamed Xuseen oo ah guddoomiyaha xaafadda Sheeddheer ahna guddoomiyaha Jimciyadda Arraxma oo ka shaqaysa siday had iyo jeer u garab istaagi lahayd dadka masaakiinta ah. Haddaba Samatar waxa uu halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha talada haya Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in ay ganacsatadu mar walbay soo dhowdahay bisha Rabadaan ku qaaliyeyso dadka danyarta ah raashinka ayna iibsan karayn in ay ku qaaliyeeyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo kulley Somaliland oo dhan mas'uulka dhammaan, hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahay iyo hadday Boorama tahay iyo hadday Lowyacdo tahay iyo hadday Laascaano tahayba. Marka anu maanta waxaan u hadlayaa bulshaweynta gobolka Awdal. Marka waxaan ka hadlayaana waxa weeyaan bisha Rabadan marka ay soo dhawaato, Rabadan waa bil khayra oo barakaysan oo khayrkayga wadata. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan baaqayga ama codsigayga aan u marinayaa miidyaha, aan leeyahay: mudane madaxweyne, dee waxa weeyaan bulshada waa la isku dhex noolaa, waa dabaqad sare iyo dabaqad dhexe iyo dabaqad hoose. Nolosha dabaqadii hoose halka ay marayso waa khalaas. Waayo haddaan tusaale yar madaxweyne kusiiya maciishadu halka ay marayso, sonkorta waxa la siin jiray $12, maantana waxay maraysaa $14. Daqiiqdu waxay maraysay $10, maanta waxay maraysaa $13. Markaa mudane madaxweyne, dee xanuunkan yimidi dee waxa weeye wax uu adduunyadii uu kala xidhay ma jirto, wax waxa weeyaan transportationkii oo kala go'ayna ma jirto. Dee mudane madaxweyne, haddii aad bacmushtarkii adigu dekadda wixii ka soo degay aad ku qaaliyeynayso, bishii Rabadanee barakaysneed baa soo socota, bishii Rabadanee khayr kalaa soo socota. Dadkan adiga mas-uulkaa ku maskiina iyo kuwa waxhaysta iyo kuwan waxhaysana adigu Ilaahay mas-uuliyaddeeda uu ku saaray kuna weydiin doonaa. Marka mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad ummadaada aad hoos aad u eegto, waayo bulshadii aad bay u cabanaysaa wata bulshadan gobolka Awdal.
Isaga oo sheegay wax gobolkani Awdal oo u maqan inuuna jirin.
Cid u maqani ma jirto. Waynu ognahay raggii golaha deegaanka ee waxa weeyaan degmada mas-uulka ka ahaa ee 21-ka ahaa waanu ku khasaarnay. Waxa weeyaan mitiraadka iyo jogooyinka iyo waxyaalaha kaloon bay ku wareereen iyo cashuuraadka, laakiin hal nin oo ummaddan waxa weeyaan wax caqabad ku ah ka hadlayaya ma jirto. Ragga wasiirada halkaa kula jooganaa waa sidaa iyo si la mid ah. Markaa mudane madaxweyne, inaan maanta ku halqabsado oon adigan kula hadlo oon adiga baaq iyo codsi aan kaa codsado waxaa igu kalifay waxaanan hayn dad mas-uuliyiina oo gobolkan ka soo jeeda oo u hadlaya dadka masaakiinta. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon kaa codsanayaa ummadaada waxa weeyaan inaad u dhibrisa ayaa fiican. Markaa maciishadii aad bay u sarkacday, maciishadii meel adag bay maraysaa, dhaqaalihii hoos buu iskaga socdaa. Waxa weeyaan dadkii masaakiinta wax allaala waxay haystaan ma jirto. Haddana marka la dharo raashinkii waa qaali oo shay walba $3 ama $2 lagu kordhiyo, dee mudane madaxweyne, dee ninkii maskiinkii markii horeba u la'aaye, ma waxa weeyaan waxaad madaxweynuun aad u tahay dad inta lacagta haysata ee waxa weeyaan haddii la idhahdo $50 haafka bariiska bixi bixinaya. Mudane madaxweyne, ka maskiinka iyo ka waxhaystaba madaxweynaad u tahay. Waxaad lagaaga baahan yahay inaad madaxweyne aad hoos aad u eegto dadka masaakiinta ee waxa weeyaan liita, inaad hoos aad u eegto. Bishii Rabadaaneed ee barakaysnayd ayay nagu soo dhow durtaba, raashinadii baa cirkaa maraya, ma garanaysaa? Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaad baaqayga aad ka jawaabto, bacmushtarka aad naga qabato, oo bisha Rabadaan waa bil barakaysanoo la soomee oo Ilaahay loogu dhowaado oo khayr fara badan leh oo khayr badan wadata oo wanaag badan wadata. Ee madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaanan laga dhigin bishii macaashka ee laga dhigo bishii Ilaahay loo noqonaya, dadka masaakiinta ah la caawinaya, la agjoogsanayay. Marka madaxweyne, kolley waxaan rajaynayaa insha Allah codsigayga inaad noo hirgeyso oo dadka masaakiinta ee danyartana aad hoos aad u eegto, oo waxa weeyaan raashinada qaaliyoobay cirka marayana aad waxa weeyaan aad wax ka qabato.
Waynu ognahay, waan kugu mahadnaqaynaa. Waxa weyn lacagtii dollarka ee Somalilaanta cirkaa maraysay inaad hoos aad usoo dejisay waynu ognahay. Laakiin mudane madaxweyne, markay lacagtii ay hoos u dhacday, raashinkiiba xagga sare haddana maanta wax weyn la kordhinayaa. Dee wax kororhkaa waxa keenaya anagu ma garanayno. De waddankana adigaa mas-uulkaa. Marka anigu waxaan u hadlayaa dadka masaakiinta ah. Anigu waxaan waxa weeyaan waxaan mas-uul ka ahay oo waxa weeyaan Jimciyatu Raxma, jimciyad la yidhaahdo oo dadka masaakiinta quudisa oo ka shaqaysa xaafad weynta Sheedeer ilaa Calibila ka shaqaysa. Intaayuu qoys baan bil walba raashinka aanu u dhignaa, oo waxa weeyaan cid kale, dowlad annaga wax nagama soo galaan, hay'adna wax nagama soo galaan. Xaafaddu iyadaas xilqaantay dhammaan xaafadaas Calibilaak ilaa Sheedeer, xaafad walba bil walba kiilo kiiloba laga soo guraayo. Dhalinyarta ardayda ee yaryar baa soo gurta. Hal xafiis baan ku ururinaa, marka dambe danyartaan u qaybinaa, wixii raashina ku goona waanu soo iibinaa. Marka mudane madaxweyne, iyadoo danyartii ay halkaa marayso oo waxa weeyaan dadkii loo kacay, haddana in dadkii wax lagu qaaliyeeyo, cirkaa la mariyo, oo dadkii masaakiinta intii waxaysateen wax lagu sii kordhiyo, dee madaxuna dhib weeyaan. Marka insha Allah waxaanu kaa codsan, hadduu Ilaahay waa bishii Rabadaanee barakaysneed, inaad dadka masaakiinta ah hoos la eego. Intaa maranaya.
Ganacsatada baaqa halkan uga darsan muxuu yahay?
Ganacsatada baaqa aan u diray waxa weeyaan, war waxa weeyaan bishan waa bishii Rabadaan ee barakaysneed, waa bishii Ilaahay loogu dhowaanayay, waa bishii khayrka badnayd. Ilaahay xanuunada iyo cudurrada jira Allah ina dhaafiye. Waxaan inaga codsanaya inaad ummaddiina aad u tudhaan ood bishan aynaan ka dhigin bisha ganacsiga lagu faa'iido, ee waxa weeyaan inaad Ilaahay ganacsiga iyo tijaaradiisa aad wax dhigataan oo aad aakhira aad u shaqaysataan ood ummadda sidan aad ka daysaan ayaan insha Allah inaga rajaynaya oon inaga codsanaya. Dadkiina masaakiintana aad hoos aad u eegtaan. Dee waxa weeyaan dowladduna haddii wax inuu kordhinayso inaad tidhaahdaan, dee madaxweyne, annaguna haddii aan wax kordhino dadkii masaakiintii ka waram, dadkii masaakiinta bay ku adkaanaysaa. Madaxweyne waxba inay diidi maayo. Ee waxa weeyaan bishan kolley waxa looga bartay in wax weyn lagu macaasho. Marka ha laga daayo malay ganacsatada kan waantoobo. Wax weyn maanta inagu haddaad wax haysataan ood waxa weyn inagu ubadkiina iyo ciyaalkiina aad wax siinaysaan oo hagar la'aan aad raashinka aad ugu dhigaysaan, dad aan haysan baa jiro, kuuliyo wastaadoo iyo dad curyaamiino wax cid baan u bixin, ciyaal agoonaa jirta, waa dadkaa u nax. Markaad rasuulkan wuxuu yidhi: "Irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa." Haddaad arlada dusheeda aad iskaga naxariisataan, Ilaahayna samadu inooga naxariisan. Marka walaalayaal, Ilaahay miyaynan ka baqayn mulkigan iyo hantidan idin siiyey ee nagu eegay? Ilaahay uma waayne ninkan wax haysta, Ilaahay waxba uma waayne inuu inagana inaga qaado, nin kale uu inagu bedelay, miyaynan ka yaabin? War Ilaahay ka baqa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.